Asalaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhawaada. War degdeg ah, war degdega oo hadda iga soo gaaraya gobolka Cayn. Dabcan dufcaddii saddexaad oo ciidamo ka qayb noqon doona halganka gobolka Sool looga saarayo urgufyada ku harsan agagaarka ama darafyada magaalada. Ciidamo fara badan oo hubka noocyadiisa kala duwan wato ayaa kasoo ruqaansaday gobolka Cayn. Sida ay wararku nagu soo gaarayaan ama muuqaalka nalagu soo gaarsiiyey, ciidamadan ayaa ah ciidamo heer sare ah. Dabcan hubka noocyadiisa kala duwan iyo tiknikadana way wataan, iyagoo qayb ka noqon doona halganka gobolka Sool looga saari doono kooxahan urgufyada ah. Ciidamadan ayaa ahaa ciidamo gaar ah oo gobolka Cayn ilaalin jiray, kana ilaalin jiray xuduudada gaarka ah ee gobolku la leeyahay wadamada gaarka ee dariska nala ah. Sida oo kale ciidamadan ayaa ilaalin jiray goobaha gaarka ee darafyada dabcan aynu wadaagno beelweynta Isaaq, gaar ahaan Soolomadow. Ciidamadan ayaa ah ciidamo aad iyo aad u fara badan oo qalabaysan, dabcan kana mid noqon doona ciidamada halganka ka wada gobolka Sool.
Ciidankani waa dacfaddii xorayn lahayd Gooja Cadde.
Dabcan muuqaalka ayaynu sii daynanaa.
Insha Allahu tacaala waa cagmarintii. Guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa reer SSC meelay joogaanba in halganka laga qayb galo.
Halkan oo ah xerada Jenaraal Dalbac ee magaalada Buuhoodle waxaa saaka ka ambabaxaya dufcaddii shanaad ee ciidamada xaqudirirka SSC. Ciidamadan ayaana u ambabixi doona magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo uu ka socdo halganka xoreynta.
Taliye, dhammaan ciidanku waa dacfaddii shanaad ee ka baxday xerada Janaan Dalbac, kuna aadan inay qabato gobolka Sool iyo xoreyntiisa.
Waxaan halkan, Ilaahay baa mahad iska leh, maanta halkan waxaa ku diyaara ciidankan oo ah dafcaddii shanaad, oo halkan oo ah xerada Jenaraal Dalbac, oo ay tahay ciidankanu maanta ciidanka ka baxaya dacfaddii shanaad oo ay u baxaya dagaalka Laascaanood, oo baaqii ka soo baxay isimada Khaatumo ciidamada dagaalka lagu geynayey ama ahaa in ciidamada si deg dega dagaalka loo keeno. Annagoo ka duulayna amarkii iyo ay isimaduna siiyeen, khaasatan Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe ee Duraan, fulinayna amarkiisii xurmad leh, ayaan waxaan diyaarinay ciidankan oo ah ciidankii ahaa qaybtii shanaad ee xeradan ka baxda. Maantana waxaannu diyaar u nahay inaannu ka qayb qaadanno halganka ka socda gobolka Sool.
Waa wuxuu ku wajahan yahay gobolka Sool, isagoo ka jawaabaya baaqii isimada, gaar ahaan isimadii halkan noogu yimid gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle. Ciidankani waa dacfaddii xorayn lahayd Gooja Cadde. Insha Allahu tacaala waa cagmarintii. Guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa reer SSC meelay joogaanba in halganka laga qayb galo. Ciidankana waa bogaadinaynaa, mana aha kii u dambeeyey insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsan. Salam alaikum warahmatullahi wabarakatu.
Muuqaalkiisa oo ku socda Gooja Cadde oo ka qaybgelaya halganka socda ee u socda SSC Khaatumo baa diyaarinaynaa. Waxaanu aqbilay garaadada baaqa ay soo jeediyeen baanu aqbilay.
Raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay taariikhdu bishii 3dii bishii toddobaad 2023-ka, waxaanu joognaa xeradan oo ka mid ah xeryaha Buuhoodle, magaceedana la yidhahdo Jenaraal Dalbac. Waxaanu ka diraynaa dufcaddii shanaad ee gurmadka Gooja Cadde. Gaadiidkan aad arkaysaan iyo raggan aad arkaysaanba waa wax cusub oo hadda aanu daawaha laga soo qaaday. Baabuurtan iyo ragganba waa rag cusub, gaadiidkuna waa gaadiid cusub oo hadda la iibiyey. Kuwo kale oo kuwan ka waaweynna waa soo wadnaa, waana soo socdaan. Insha Allah waxaanu rabnaa naf iyo maalba inaanu kala hadhin xoreynta gobollada SSC, annagoo ka falcelinayna baaqii simada, gaar ahaan garaadka gobolka Cayn, garaadka guud ee Axmed Garaad, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, aanu ka falcelinayno ayaanu diyaarinay hawshan aad arkaysaan iyo gaadiidkan. Kuwo kale oo kuwan ka waaweynna insha Allah waa soo socdaan. Marka waxaanu rabnaa in cid kasta oo reer SSC ay ka qayb qaataan xoreynta gobollada SSC, nimanka cadowga aynu iska kicinno, aan loo kala hadhin cid kastaba oo ka qayb qaadan karta.
Qof kasta iyo qoys kasta iyo cid waliba inay ka qayb qaadato xoreynta aan waxba lala hadhin. Sidaas darteed waxaan rabnaa oo kale aan rabnaa inaan halkan uga mahad celiyo dadkii gaadiidkan iyo hawshan inay halkaas soo gaadho isku hawlay oo runtii juhi iyo maalkoodaba quudhay, gaar ahaan ninka ganacsadaha yar ee Cabdirasaaq Sarmaan oo gaadiidkan qayb ka mida runtii isagu iibiyey, qaybta kalena ay tolku iibiyeen. Kaana waa u mahad celinaynaa iyo inta kale ka qayb qaadatayba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah wabacd. Maanta oo 3dii bishii toddobaad 2023 ah, magaalada Buuhoodle waxaanu ama bixinaynaa insha allahu tacaalaa qayb ka mid ah ciidamadii halganka u socday. Tani waxay ahayd oo ay ku timid amarkii ka soo baxay isimada dhaqanka deegaanadan Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo, ee ay amarka ku bixiyeen in diyaargarowgii ugu dambeeyey ee la soo galo oo dib maaragtay waxaa la yidhaahdo abaabul loo galo. Waxaan rajaynayaa waa dafcaddii shanaad ee ka ambabaxda halkan, halkan oo ah baaqii ugu horreeyey ama codkii ugu horreeyey meeshii laga diray insha allahu tacaala deegaankan. Aad iyo aad waxaan u mahadinayaa in cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxaan ugu baaqayaa deegaanka waxaa ka socda dhaqdhaqaaq fara badan oo ciidan baa ka socda, in la dedejiyo, inaan waxba lala hadhin maanta. Halkudhiggii horay aanu idhina waan ku darayaaye, maanta ciddii waxaynaga hagradaa waxaynu odhanaynaa ninkii maanta wax hagradow qoodhaa iyo xeradaaba ka jab. Waxaa ina fartoon laynoo turi maayo inaynan cidna aynu waxba dib u dhigan. Waxaynu maanta lexe jeclaysanna dib u dhigannaay waa wax inagu yaalla. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Abwaan Cali Dhuux Aadan, nin dhirbaaxa quudhee dugsaday dhaqayadeed maal dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abid. Wixii aynu dhowr iyo tobankii sannadood ee lasoo dhaafay isha ka eegaynay waata maanta halkaa ina marinaysa. Haddaynan maanta si muuqata uga jawaabinna meel ka xun bay ina geynaysaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu dhibaatada nimankaa soo duulay ee inta badan la abhiyey inuu guryahoodii ku celiyo, xaqa fahansiiyo. Haddii ay ku noqon waayaan way maaragtay kibreen oo waa xadgudbeen. Haddii ay ku noqon waayaan waxaa daciifnimo ah runtii oo aan rabaa inaan halkan ka idhaahdo inta aan xogta kalsoonida la helayo. Kulankii ugu dambeeyey ee madaxtooyada ka dhacay Hargeysa, Muuse wuxuu yidhi waxaa xoreeyey Laascaanood Daahir Riyaale oo u dhashay Boorama.
Halkaas iigu daa. Ciidamadana faraha badan ayaa kasoo ruuqaansaday gobolka Cayn, waxayna u soo ruuqaansadeen jiidaha hore ee gobolka Sool. Ciidamadan ayaa waxaa soo sagootiyey marka ay ka soo baxayeen gobolka Cayn qaybaha kala duwan ee bulshada, cuqaasha, garaadada iyo dhammaan dadkii ku sugnaa gobolka Cayn. Ciidamadan ayaa wata hubka tiknikada iyo gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale qoryo aad iyo aad u culculus iyo hub kala duwan oo dabcan waxna burburin kara, meelo fogfogna wax ka toogan kara. Sidoo kale ciidamadan ayaa wata shabshuutaro, qoryo shabshuutaro ah oo ugu yaraan 100 ilaa 200 oo kilomitir dadka ka dili kara. Ciidamadan ayaa si heer sare ah loo soo sagootiyey, looguna sagootiyey gobolka Cayn, loona soo diray jiidaha hore ee gobolka Sool in ay baabi'iyaan ama urgufyada inta yar ee harsan inay cirib tiraan. Waana ciidamadii loogu talagalay ee micnaha haddaan English ka dhigo waa cleanse, waa intii ugu dambeysay ee nadaafadda ama burburin lahayd cadowga urgufyada ee ku dhuumanaya darafyada magaalada. Ciidamadan ayaa ah ciidamo dabcan reer Buuhoodle, waana niman Dhulbahanta oo khaas ah. Dhulbahantana isku tashay, qorin gacanna qoriguu ku hayaa, gacanna wuxuu ku hayaa horumarka. Dabcan shalay waad ogeedeen isku tashi garoonkii diyaaradaha ayaa si deg dega loo dhagax dhigay, dhowaana la dhammaystiri doonaa. Beelweynta Dhulbahante tan iyo markay dagaalka kusoo qaadeen Isaaq laan ilaa iyo hadda waa hal mid, Faarax iyo Maxamuud waa hal mid oo waana hal mid oo isku kalsoon ilaa iyo haddana kalsoonidii baa dhexdooda taalla. Dagaalkuna wuu sii socon doonaa, waana la isku sii dhammaan doonaa. War jiraaba cakaaruu imaan. Ciidamadan ayaa ah ciidamo meeshay galaan ay galan tahay. Meesh wallaahi bilaahi tallaahi meeshay galaan waa galan tahay. Ciidamadan reer Buuhoodle hal dheg bay wax ka maqlaan, halkaa dhegna waa burburin, dilid, inay ku burburiyaan iyo inay ku dilaan maahane wax kale ay kusoo talagaleen male.
Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo reer Buuhoodle, waa inagu ogaa taas iyo wax ka badan iyo waxaas baa inaga filayay, maadaama aad kaarayaashii iyo BKM-kiiba aad ii soo dhaqaajiseen. Maalmaha inagu soo aadan waa maalmihii hoog iyo halaaga, waxaana dhici doona dagaaladii la oran jiray nusqiyaamo ka daran, nusqiyaamihii asalkaa hadda ayuu dhacayaa. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimo reer tolkayo, muuqaalka sii fogeeya oo daaqadaha uga tuur cadowga waajibay, daaqadaha uga tuura naclaa shaydaanka. Jaw jaw.